Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Dagaal xooggan oo Soomaalida iyo Cafarta u dhexeeya oo xilligan ka soconaya xadka dowlad deegaanka iyo Cafarta. Madaxweynaha Galmudug odayaasha maleeshiyaadkii ku dagaalamay Galgaduud kala hadlay kala qadida maleeshiyaadka dagaalamay. Maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed oo xakano kala duwan ku riday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo la sheegay in ay ogolaadeen la shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib khilaafkii xoogganaa u dhexeeyey labada dhinaca. Xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka Al-Shabaab iyo bixitaanka ciidamada ATMIS. Iyo dad badan oo ku dhintay dooni ku degtay webi ku yaala dalka DRC Congo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taarikhdan ay ku beegantaha 12-ka bisha lixaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fisan. Dagaal galabnimadii maanta soo bilowda ayaa waxa uu xilligan ka soconayaa deegaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaana u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sida uu kusoo waramaya Cabdixakiim Gamaadiid.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa ka socda galbeedka City. Dagaalka ayaa la sheegay in uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee dhex mara Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalka ayaa la sheegay in ay soo qaadeen Canfarta, iyagoo markaas isku dayay inay qabsadaan tuulooyin hor leh oo ku hareeraysan Dhuunyar iyo sidoo kale Candhufo, balse ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inay markaasi gaashaanka u durureen. Waxaana la sheegayaa in ciidamada deegaanka haatan ay la wareegeen tuulooyinka loo yaqaano Xoore iyo sidoo kale Doomara. Waxayna sheegeen in markaasi haatani dad goobjoogyaal aan la hadalnay ay la wareegeen ciidamada deegaanka goobaha markaasi lagu dagaalamay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis fara badan oo ka mid ah kuwa Canfarta, iyagoo sidoo kale la soo wareegay ayaa layidhi maxaabiis hore looga qabtay. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ahaa waayadii u dambeeyey mid soo noqnoqday, iyadoo markaasi dowladda federaalka Itoobiya isku dayeysay in xal laga gaaro, balse dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay in arrintaasi ku guuldareysatay. Dadaalo badan oo lasugu keenay madaxda deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale oda dhaqameedka ayaa u muuqda mid guuldareysanaya. Dhowaan ay ahayd markii sidoo kale golaha sare arrimaha islaamka Itoobiya ay u yeereen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, balse ugu dambeyn waxay u muuqataa in arrintaasi lagu guuldaraystay. Dagaalka ayaa hadda waxa uu galay ayaa layidhi mid ka mid ah xaaladihiisa ugu cuslaa, iyada oo deegaanka Soomaalida hadda markaasi la sheegayo inay gaareen guula muhiim ah. Dagaalka ayaa la sheegay in uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa oo haatan ka socda tuulooyinka loo yaqaano Doonyar iyo sidoo kale goobo ka dhow Candhufo, iyadoo la sheegay in markaasi khasaaraha uu yahay mid soo gaara labada dhinac, mid dhanka Canfarta aada u badan. Cabdixakiin Geemaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Markanna haddii aan Galgaduud eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha maleeshiyaadkii ku dagaalamay Galgaduud kala hadlay kala qaadidda maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaas, sida uu ku soo waramay Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo kasoo baxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray aaggii ay dhowaan ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Odayaasha ah labada dhinac ee dhowaan ku dagaalamay aaggaasi u dhexeeya Laandheer iyo Qalanqale ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kula shiray deegaanka Qalanqale. Axmed Cabdi Kaariye ayaa odayaasha ka codsaday in ciidamada la kala qaado, xabad joojin ah la wada qaato, sidoo kalena shir dib heshiisiineed oo ay dowladda Galmudug ku fidisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo qayb galaan waxgaradka labada dhinac. Odayaasha la shiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan nabadeynta ehelka walaalaha ah ee ku diriiray inta u dhexaysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Dagaalkaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa ku kala dhex jiray ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo maalin kadib soo gaaray markii dagaalkii cuslaa oo halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbiba u magacaabay golo wasiire ah inay ka shaqeeyaan nabadeynta dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay, waxaase ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan Kala qaadinta labadii ciidan oo halkaasi isku hor fadhida, walow ay ku kala dhex jiraan ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta labada dhinac ku qanciyey in la kala qaado maleeshiyaadkan, sidoo kalena laga soo qayb galo gogosha nabadeed ee ku fidsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waa markii ugu horreysay uu tago madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor goob ay ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo afartii sane uu xilka hayay ay ka dhaceen dagaalo culus gobolka Galgaduud iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay dad fara badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lixdanaadka ayaa maanta waxaa kasoo hormuuqday 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo qabtay banaanka magaalada Baydhabo iyo weliba gudaha magaaladaasi. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah ay basaas u ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka qaybta kalena lagu sheegay in lacago ay ka qaadi jireen dadka shacabka ayna u geen jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lacagahaasi ay Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaadka. 9 ka mid ah xubnahan ayaa waxaa lagu xakumay 6 sano xabsi ciidan ah, halkaas halka lixda kalena lagu xakumay 3 sano xabsi ciidan ahi. Maxkamadaadka kadib ayaa 15-kan xubnood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen.
Gaar ahaan waxaa ku dhashtay degmada Waaberi. Al-Shabaab waxaa ku biiray 2020-ka. Waxaa tababarku soo qaatay Buulfulay. Tababarku wuxuu socday 3 bilood oo socday. Tababarkii anoo dhammaaday waa nool wade wadanka Hiiraan nool geeyey. Jabhadaa liigu daray marka duurka ku jira. Laba dagaalaa ka qayb qaatay. Hal dagaal Buulburd uu ka dhacay, hal dagaalna Albacad oo ka dhacay. Amiir waxaa yahay Sufyaan oo ku magac dheer Axmiire. Mushaar 70, qofkii xaaska leh 70 uu qaadaa, kii doobka eena 30 uu qaadaa. Ana doowa ay 30 aan qaaday $30. Kadib Baydhabo umaaday. Baydhabo 2 bilaa joogi, waxa ay soo qabteen ciidamada oo nabad sugidda ay soo qabteen.
Xudura kuku beeri. Xudura noo roogo meel kugu tabi meela xudura kugu beeri xudura kugu darame tun tuman ikowki iyo meel kugu darame. Bani alaayti hal muaskarki kabacdi gudaantee wali goob inshada lahasrafe muddo libulow amale ya meelaha roog libulow muaskarka ka qaadan kabacda haku bani kabacdi jabhada hayni Galgaduudana ningaad Galguduuda lingaada Galguduuda jabhada yanije meel Ceelgaras leleeya yanije alaayti hal muddo kabacdi meelaskin roogni ada muddo ada insheega dagaale lama dagaale meelaha kugu iibgaada.
Mayba ka tirsanaay kooxda Al-Shabaab ka tirsanaay. Mayba ka biiray 2022 ka biiray. Mayba ka biiray meeliley Buuro Galgala meeley ka biiray meela towbar hal bil ka qaadaday oo towbarkana ohay jabhadnimanin yananin towbaraay meela towbar hal bil ka qaadaday. Markaas kadib hal dagaal iyo kooxda Daa'ish liley iyo meeli hal dagaal kala galnay.
Dirsaaq Sheekh Nuur Kalaash mayba ka dhaladay tuulada Kaxarow yaa ka dhaladay Al-Shabaab. Maybaa kabiiray 2016-ka, waqtigaasaa kabiiri waynaa ku kubiiray Saakow Saakow ku kubiiri kudamba mucaskarana nin qaaday. Muddo may ka jirnay mucaskarka 3 bilood. Kudamba walhanoobi carowona nishaani carow hobana nishaani may roogay meele xalasana.
44 sano jar deegaanka Ilafaalu anagoo ilaah madle tolwiini inkooye ilaah madle gamaasi anako dhardi kaas ah inkoyti faataadaki marana ilaah madle Shabaab ilaah madle walaan dhagaalan ilaah madle qaado nooqaad ya tolki eri gamaasti anako dhardi erti walaayaa qaadaw nagdi afar biyaaji qaadi afarti biyaaji ilaah madle may amiirkan hayay lan Hussein Sheedan lerow ilaah madle maylka dilay haabar kabaad hob isu dhimidi barbakun gudaajay lan hatana Hussein Wiino lerow iyo amiirinin nagdi ilaah madle anagoo shaqadaas haay ya deegaanka Lafaal ilaah madle ciidamada nabadsuguda Koonfur Galbeed iyo deegaanka Lafaal hoo qabati.
Raw Ali Aadan Hereed raw deegaanka Ilafaalay 58 sano jara. Shabaab bees aan aruuriyaani oo kashibaani Hussein Sheikh ciidan lagna raw Oo dowladda Koonfur Galbeedka dili Haabara oo hatana kabada laga bedelay Huseen Wiinow lang eraw oo hatana an aruuriyaani oo antanay gobda ciidamada Koonfur Galbeed gobda deegaanka roogni.
Markan haddii aan fiirino Puntland, khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa la sheegay inuu soo gabagaboobay, islamarkaana maamulka Puntland ay aqbashay la shaqeynta dowladda federaalka. Cabduqaadir Maxamed Xamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo khilaaf aad u xoogan uu u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey ee sanadkii 2022, ayaa xilligan oo muddaxileedka madaxweynaha ka harsan tahay muddo 2 sano ah, waxa uu wasiirka cadaaladda Soomaaliya rajo fiican ka muujiyey dib u soo laabashada wada shaqayntii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay inay midho dhaleen wadahadallo muddooyinkii lasoo dhaafay u socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inay dib u bilaaban doonaan barnaamijyadii ay iska kaashan jireen labada dhinac. Ha yeeshee wasiirku si rasmi ah uma shaacin xilliga rasmiga ah ee labada dhinac dib u bilaabi doonaan wada shaqayntii ay lahaayeen.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo good news ah. Daata waxaa lagu celiyey, mar walbana in lagu celiyay ay tahay maqnaanshaha qof nagamid hadduu maqan yahay Puntland, maqnaanshaheeda ayaa la sheegay. Marka warka farxadda la waxa waaye oo Puntland ka soo yeeraya inay runtii miro dhaleen wadahadaladii socday, oo runtii ay bilaabanayaan barnaamijyadii la wada qaban jiray dib u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Taasna waa farxad oo aan runtii iyo rajo na gelinaysa. Barnaamijkan oo runtii sida la sheegayba baahiyaha ama prioritiska xukuumadda ku dhisan oo xagga cadaaladda ah, iskaashi bahda cadaaladda oo dhanna ku dhisan, waa nuucii ugu horreeyey oo sidaan oo kaleeta ah. Markii la yidhaahdo Soomaaliya masalan, tusaale ahaan, cadaaladda, bahda cadaaladdu maysan lahayn istaraatiijiyad ka dhexaysa, maysan lahaan jirin.
Hadalka wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhowaan dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay in deeqihii gargaarka ee looga diri jiray Muqdisho ay xayirtay dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi beenisay, iyada oo sheegtay in Puntland ayada ay si iskeeda u diiday in deeqihii gargaarka ee la geyn jiray Garoowe ay halkaasi ka degaan.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo bixitaanka ciidamada ATMIS ee lagu wado in dhammaadka sanadkan ay baxaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo kusimaha ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM, James Swan ayaa magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan ay uga hadleen horumarka laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhimista ciidamada ATMIS iyo dib u habeynta ammaanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la tilmaamay inuu warbixin ugu horreyntii ka siiyey James Swan horumarada laga gaaray howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dalka kaga xoreynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo uu dhanka kala tilmaamay wasiirka difaaca Soomaaliya muhiimadda xilligan ay leedahay xoojinta taageerada UNSOM. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM James Swan ayaa dhankiisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la tilmaamay inuu ku ammaanay sida ay uga go-an tahay inay dalkooda ka xoreeyaan kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya Soomaaliya iyo dalalka diriska la ah sida Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, dhibna ay ku yihiin dalalka diriska. Kulanka labada mas-uul waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaaniyo degmooyin gobolada dalka ku yaala laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku kala yaala deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana u muuqday in mar kale si dardar lagu bilaabanayo, kuwaasoo la doonaya in lagu soo afjaro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadii iyo degmooyinka gobolada dalka. Halka warkaad aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 80 qof ayaa geeriyoota, halka tira intaasi ka badanna la laayahay kadib markii ay la degta dooni ay la socdeen oo maraysa webi ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DR Congo.
Dhacdadan ayaa ka dhacday webiga KWA oo qiyaastii 70 kilomitir amba 43 meel u jira magaalada Mushaya ee gobolka Miyanadobia. Madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi ayaa ku dhawaaqay musiibo qaran, isaga oo sheegay in ay bilaabayaan howlgal lagu soo badbaadinaya dadka la laayahay. Madaxweynaha waxa uu ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo sababaha dhabta ee dhacdada nasiib darrada ah si looga hortago musiibo noocan oo kala in mar kale ay dhacdo mustaqbalka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda DR Congo. Guud ahaan waanagintaa warkii oo aad kala socotiin idaacadda Kulmiye. Ciddii uu seega wararkaynu waxay dib kaga baaran kartaa baraha bulshada internetkan ku leenaanay. Mahadsanidin.